Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayba iyo kulan la qaadeena ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed, kaasoo lanku ka hadalay sidii lanku horseeda lahay cudurka caabuqa coronaviruska iyo sidii bulshada reer Koonfur Galbeed lanku wacyigeli lahay cudurkaas ee dhibaatada badan ka haya guud ahaanba caalamka. Kulankan yamayba goobro ku hayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Intii uuse dareeray kulanka yahay koo diiradda laka saaraya, waana lanku ka hadalay sida aan ka habboon ee bulshada reer Koonfur Galbeed lanku wacyigeli lahay cudurkunga. Kulanka markii uu dhammaaday kureedda ahanoo ku mid ah ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed yamayba iyo fariin wacyigelin iyo dareena bulshada reer Koonfur Galbeed.
Geek mayba kulan la weeldhanay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo horey wasiirka, agaasimaha iyo qeybaha shal duwan ee wasaaradda iyo unoo ah ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed Sosoma. Marka geek may soo binay discussion ku sameynay waxyaabaha dhibaatada ku jirta bulshada guud ahaan. Kulleyna lan sheego male wala problemka dunyada geeg kahay oo ummata la dhamaadahayaan wadamadii iyo developed countrieski lahay oo aan koray Mareykanka mayba waa ka dhamaadahayaan. Kulley nin manoo maran may soo binay guddi oo ka kooban ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda. Maybana shaqadii naga doontaa si ummadan lanku wacyigeli lahay, si ummadan meel lan qaybsada lahay, si ummadan haddii kees laka araga meelinka damboyta baaritaan noqotoy, management noqotoy, meel jiifiyow noqotoy, la socodshay noqotoy iyo ansuubi lahaayeen iyo wacyigelin guud, maadaama mar badan dhiyaasa in oo information injarn oo qaldan dadka la gudbiyo oo la erow daawo heblaha laga daawaye, okay, maka gudubow meel raay cimilada haddii saaseta unoo islaami mani gudubow, waxyaaba khuraafaad oo aad tiro badan ku jiraan. Marka may ku shaqeey doonaa guud ahaan baahiyaha cudurka coronavirus si deegaanada titan guud ahaan Soomaali, laakiin gaar ahaan mayba mas'uul adag isku saara doonaa Koonfur Galbeed.
Dabcan maanta waxaa ku wada kulannay xafiiska wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ulajeedkan wuxuu ahaa wada tashi oo loogu tashanayo yani cudurkani inta badan saameeyey dhammaan wadamada caalamka. Sidaan ka warqabnaba, yani COVID-19ka waa cudur dilaa ah, islamarkaana pandemic noqday, islamarkaana saameeyey dhammaan caalamka oo idil. Marka ulajeedkaan maanta iskugu imaanana waxay tahay in la wacyigeliyo dhammaan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga hortago dhibaatadan yani saameysay caalamka oo idil. COVID-19 waa cudur dhibaato fara badan. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan barnaamijkaasi.
Geek waliba kulan weeldhanay wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Runtii waliban la ka hadlay waxyaabaha eed muhiimsan oo dhibaatada oo hadda adduunyada oo dhanba ka hayta, wadamadii oo hooga badanaayeen oo hooga lena isku sheegeen la yaabsan yaa la ka hadlayo oo la eraw coronavirus ama COVID-19. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan ummadan oo reer Koonfur Galbeed walibaan ka baagay inay horta ku do-aysadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo badbaadiyey.
Inka dambeyntiina madaxa caafimaadka gobolka Bay, Doctor Cabdirashiid, yamayba ku hadlay muhiimadda kulanku lahaya iyo walyaabogii lanku ka hadalay.
Anoo ka hadlo guud ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed guud ahaantii, siisin ayaan tunba ogsintiin mayba jaray outbreak ama disease oo coronavirus ama COVID-19 lankasow oo adduunka dhan saameey oo safmar ka dhiki yaa mayba inka taladaana ama preparation shay ka jarnay diyaargarowshay wasaaradda caafimaadka South West State ama wasaaradda Koonfur Galbeed. Mayba fadaanahay message intuuna dhiibna unoo tixraadaan guud ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan amarkiisu b wasaaradda caafimaadka mayba sameeytay awareness badan ama dhiirigelin badan umateeg sameeytay. Geeka mayba la kulangnay dhaqaatiirtii ka saabsanayaan South West State, dhaqaatiirtaas oo iska jiraan sideeda gobol yaa mayba kulan oo eedan fayla qiimo badan la qaadanay sidii bulshada oo mayla raayso wacyigelin laga sameey lahaaye amba landeersii lahay messagekii coronavirus. Coronavirus siisin ogsantiinba message amba awareness wala unaata hortaga korna maybu ahaa awareness waaye amba may leerahay wacyigelin waxyaabaha lan eraw udub dhaxaadkana mayban ahaan markii wacyigelinta la sameeyo dhaqaatiirta iyo culmaada mayba.
Dhaxaadning.
Maalmooyinkada dambe wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo kuwadii wacyigelinka eedan sidii lanku horseedan lahaay cudurkaas caabuqa ee coronaviruska. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.